Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Aadan Axmed Xirsi oo loo yaqaano Aadan Rufle, oo ah korneyl ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Aadan waxa uu yahay nin xog ururiye ah waxyaabihii iyo dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Gedo oo aanu ka wareysan doono iyo saameynta ay dadka shacabka ah hanti iyo nafba ay ku yeesheen. Aadan, waxaan maanta waraysigeena ku bilaabeynaa markii ugu horeysa, Aadan, telefishinka Somali Cable kusoo dhawow marka hore. Marka labaad, waxaan ku weydiinayaa bal weeraradii ka dhacay ee dowladda Kenya ciidamadeedu ay ku soo qaadeen gobolka Gedo iyo bal sida ay ku bilowdeen iyo wakhtiga ay socdeen.
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Somali Cable. Waa idin salaamaa, madax iyo mambarbo, shaqaalo iyo mas-uuliyiinbo. Bacdu salaan, gedaha ku soo koobine, 2011 16-kii bishii, waxaa weeyo 2011-kii bishii Octoobar, 16-ka Octoobar, milatariga Kenya wuxuu ku soo duulay gobollada Jubba oo saddexda ah. Wuxuu saldhigtay gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose. Kadib sababo jira awgood, si awood ah, maroodi baa Soomaalida waxay ku mahmaadaa, wuxuu yidhi: "Ceelka amaha layga waraabiyo ama aan ka cabo." Dowladdeennii xilligaa jirtay ee kumeelgaarka ahayd iyo xuduudaheennoon kontaroolnayn iyo gobolka Geeska Afrika oo iskaashi Etoobiya iyo tartan ay ugu jireen dalqabsi Kenya awgeed ba AMISOM si xoog aho muruqa Kenya loogu dara. Waxaa weeye Octoobar 16-keedii 2011 ilaa 3-dii bisha Juun 2021 duqaynta gobollada Jubba waa ay ka socotay, haba ugu darnaato gobolka Gedo. Tii ugu dambeysay 2-dii bishan, habeen Khamiisu soo gashay, Arbacana ay hoyatay, saacadda kale wareegana nusaacay ka dhiman tahay 11-kii habeennimo, habeenkaas oo xilliga Arbacada ay soo Khamiistu ay soo gelaysa nusaac ka dhiman tahay, milatariga Kenya wuxuu ka soo gudbaa labada county ee gobolka NFD Kenya ay guumaysato, countiga Mandheera iyo countiga Wajeer. Countiga Mandheera, agagaaraha degmada Ceelwaaq, deegaan hoos tagoo la yidhaha Wantaygooda, waxaa ka soo gudbay raxan diyaaradaha iyo hal urur oo milatariga Kenya ciidanka dhulka ah, kuwaas oo ay caawinayaan maamulka degmada Ceelwaaq iyo ciidanka magaca AMISOM ku joogo degmada Ceelwaaq. Sidii caadada u ahayd, markii ay doonayaan shacabka iyaga inay xasuuqaan, waxay u hormaraan ilaha dhaqaalaha iyo isgaarsiinta. Shirkadda Hormuud oo ah dalkaas il biyo ah iyo anfaaciga la cuno, maqal iyo arag, nolosha koobaada as-aaska bulshada ah, oo xuduudka NFD u jirto 21 kilomitir, ciidankii lugta ahaa iyo diyaaradihii oo wada socdaa galay. Waxaa la baabi'iyey dhammaan laba xarumood oo shirkadaha isgaarsiinta halkaa ay ku lahaayeen, midda Hormuud oo dhowr anteenoo iskaashanaya lahayd iyo midda Amalban. Kadib diyaaradihii koontiga Mandheere ka soo gudbay duqayn bay ka bilaabeen deegaanka Dhamaso, Yey, Shiiley, Likooley, Alwille, Ceelcadde, Diirdiire, Deg Ijaabo, Yaaqle, Deg Shariif, Dhadhaable, Diboole, Nusdariiq, Qoryow, Joofaan iyo deegaamo kaloo aad u fara badan oo kala hoos tago degmooyinka Garbahare iyo Beled Xaawo.
Waayahay.
Aan dhamaysto. Degmooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey kala hoos tago koontiga Mandheera, ciidankii ka soo gudbay ciidanka cirkaa duqeeyey. Ciidankii lugta wuxuu ku hara meeshii dhowr iyo labaatanka kilomitir u jirtay xuduudda. Ilaa waa sanadkan 2011-ka, 21-ka, waa habeen saddexaad oo ay ku aadanayd bishu kala wareegeeda, waaba kuu sheega.
Waa sax, waa sanad, waa maalmo ka hor.
Wajeer waxaa ka soo gudbay raxan diyaaradaha oo aan ciidan luga la socon. Waxay ka soo gudbeen deegaamada Cawsqurun iyo Daarisalaam. Waxay duqeeyeen Cawsqurun, Daarisalaam, meesha la yidhaha Buusaar, Garsaal, Samaroole, meesha la yidhaahdo Burcalaan.
Marka Diyaaradaha duqeynaya mase?
Dhaso. Waa diyaarado weeye, diyaarado.
Diyaaradaha.
Diyaarado weeyo.
Waa yahay.
Isu soo geyn 51 goobood oo kala hoos taga degmooyinka Beled Xaawo.
Ceelwaaq, Baardheere iyo Garbaharey bay duqeeyeen habeen saddexaad diyaaradaha Kenya.
Waayahay, khasaaraha ma la sheegay intaas oo goobood iyo intaasoo tuulo oo aad sheegtay oo hal mar lug iyo cirba waa lagu soo gala aad tiri, khasaarihiisa ma la ogaaday?
Aad baa u mahadsanta. Horta khasaaruhu aad buu u fara badan yahay, naf iyo maalbo. Waxaa baaba'ay kow dadka naftiisa. Markii aynu ku hormarno nafta bini aadamka ugu qaalisan, deegaanka Ceelcadde waxaa ku dhintay haweeney iyo cunug ay dhashay, toddoba qof oo shan ka mid ah ay ciyaal hooyadaasu ay dhashay ay ka mid yihiin, qof ka mid ana naftu bas ay isaga jirtay geeri uu yahayna waa ku dhaawacmeen. Meesha la yidhaahda Yey oo hoos tagta degmada deegaanka Dhamaso, degmada Ceelwaaq, haweeneyba ayaduna ku dhimatay. Waxaa baaba'ay hanti aad u fara badan oo ay ugu qaalisan tahay shirkadda Hormuud oo quudin jirtay ku dhowaad 1 malyan oo qof oo afartaa degmo, degmooyinka Beled Xaawo, Ceelwaaq, Baardheere iyo Garbaharey kala hoos tagto, oo dhammaan dadka Soomaaliyeed dhaqaalihiisa wuu baaba'a. Lacagta EVC bay ugu jirtaa. Haddii xitaa anteenadu ay yar mashquul noqoto, hooyada umushay oo caanaha loo gadayo, qofka xanuunsaday oo cisbitaalka loo qaadi lahaa iyo midka dhaawacaaba isgaarsiin ma leh. Waxaa baaba'ay kumaan kum xoolaha nool, laakiin xoolaha waxaa ugu qiimo badan shirkadda isgaarsiinta u ahayd ceelka ay biyaha ka cabbaan, la isku maqlo, lacagtu ay ugu jirto shanta qaaradood, qof walba qaraabadiisa jirtay eheladiisu ay dhaqaalaha ugu soo dirto. Taa marka waxay noqonaysaa in ka badan nus malyuun ama 1 malyan oo qof oo Soomaali ah in ay 48-dii saac ama afartii beri oo aan soo dhaafnay noloshoodu ay ciriiri gashay xag nololeed, xag amnina adaa garan karo.
Isgaarsiintii ma la socotaa, ma wanaagsanaatay maadaama duqayn loo geystay oo shirkadda Hormuud oo aad tiri waxay halbowlo u ahayd deegaanka ayay halbowlo u ahayd aad tiri, oo macnaha oo nolosha dadku waa ku xirneed aad leedahay, haddii anteenadii meesha ka baxday, maalmahan maxay dadku isticmaalaan telefoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba?
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda shirkadda Hormuud. Maalinkii maalin saddexaadii ama maalin labaadii waxay meeshaas si deg dega u gaarsiiyeen si kumeel gaara meelo yaroo kooban oo degmada Ceelwaaq buuraleyda u dhow bay si farsamaho macmal ah kumeel gaar ahoo heerka hore aan gaarsiisnay waxay u gaarsiiyeen degmada Ceelwaaq iyo tuulooyinka hoos tago, si dadku EVC-ga meelahaas ay oga heerkii horena ma gaarsiisno, meelihii fogfogaaya anteenada xawaaraheedu ay gaari jirtay oo maqalka iyo manfaca ahayd ma leh. Laakiin maalin labaadkii bay gurmadkaa sameeyeen shirkadda Hormuud, waana uga mahad celinayaa tabartooda intaas ahayd.
Waa maxay sababta shirkadaha loo beegsanayo oo isgaarsiinta gobolkaasi loo beegsanayo? Maxay tahay oo dowladda Kenya u beegsanayso?
Aad baad u mahadsan tahay, way siyaabo badan tahay. Waxaan rabaa arrin aanan jeclayn shacabka Soomaaliyeed durba inaan la wadaaga, inaan adiga kula wadaago, nasiib u yeelata qofkii koowaad oon la wadaaga inaad noqoto ama qofka labaad.
Ummadduna waana daawanaysaa, waa ku dhegeysanaysaa.
2012-kii waxaan ka mid ahaa saraakiil amni oo lagula shiray magaalada Kismaayo, magaalada Ceelwaaq iyo Wajeer, oo la weydiistay maadaama oo Soomaaliya ay state noqotay, caasimaddii Muqdishona lagu kala tegey, state Jubbaland la yidhaahdaa la dhisayaa. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa la reera reer hebel la yidhaahdo. Ganacsiga magaalada Muqdisho intiisa badan NFD iyo Soomaali Galbeed u gudbo geda marin waana waxaa iskale reerkaas. Sidaa aawadeed maamulka aan dhisayna wuxuu ku salaysan yahay in la cunaqabateeyo isgaarsiinta ka soo jeeda caasimadda Muqdisho. Waxaan doonaynaa marka ganacsiga ka gudbaya Doolow in laga soo raro dekedda Kismaayo si midka Muqdisho uu cadaadis u galo. Waxaan doonaynaa shirkadda Hormuud inaan ku bedelna Safaricom. Rag reer Gada oo anigu aan kow ka ahay baa arrintaa diiday oo yidhi Safaricom waa 47, furaha iyaguna ma aha 47. Ujeeddadu marka xagga Kenya waa dalqabsi oo inay dalkeenna qabsato NFD. Ujoodkaanaba ahaa in gobollada Jubba NFD lagu daro. Ninkii ugu sarreeyey gobollada NFD oo la guumaysto, maadaama hadda uu hadafkii asagaa ka baxay, khudbaddiisii 2012 waxay ahayd, Nairobina uu ka yidhi, Jubbooyinkana uu ka yidhi, Kulbiyow lagama xukumi doono Muqdisho. Halkaasay ku salaysnayd. Si kale aan kugu dhigayaa, kuwa jiya isdaba taal midba gaar wax ugu doon qabiil darintii ku horfidi. Arrintaas oo Soomaalidu qoysaskeeda siyaasiyiin ka mid ah, ma aha qabaa'ilada, ma aha shacabka, ay ku halkacsanayaan dan reer hebelaysan, dowladda cadowgu aana ay doonaysa inay dhulka ku qabsato. Si kale aan kugu dhigayaa marka.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Waa Faarax Macalin oo aqalka baarlamanka guddoomiye ku-xigeen markaa ka ahaa.
Way duuban tahay. Kaimow, si kalaan marka kugu dhigayaa, argagixisa la dirir inaysan ahaynna tusaale yar oo kalean kaa siinayaa. Gobolka Gedo waa lix degmo siday kaga tagtay dowladda milatariga ahayd. Gobolka Jubbada Hoosena waa shan degmo. Lixda degmo gobolka Gedo 2011-ka ilaa 2012-ka si buuxdaa seef amnigooda looga dhigay. Ciidamada magaca AMISOM iyo ciidamo deegaanka u dhashay, ama dowlad ha noqdeeno ama magaca kale ha lahaadeene, baa gacanta ku dhigay. Shanta degmo ee Jubbada Hoose saddex ka mid ah Shabaab baa haysto, say u qabsadeen 2008-dii. Degmada Badhaadhe 25 kilomitir bay xuduudka NFD u jirtaa, gobolka la gumaysto Kenya ay hadda haysato, weligeed lama duqaynin. Degmada Afmadow 40 kilomitir bay degmada Xagar u jirtaa. Degmada Xagar 2008-dii bay Shabaab qabsadeen. Mucaskarka ugu weyn Shabaab baa ku yaallo, weligeed lama duqayn. Baabuurta dekedda Kismaayo sonkorta ka qaado Dhoobley iyo Diif iyo Amuume iyo Waldayna toos bay oga gudbaan. Baabuurta Xamar rarka ka qaadana buundooyinka Luuq, Baar Dheree, Buurdhuubo ma gudbi karaan, diyaaradaha Kenyaankaa duqaynayo. Alaana waa sida.
Marka ma waxaa lala dagaalamaya had leedahay qolo gaara?
Waxaa lala dagaalamayaa caasimadnimada Muqdisho iyo jiritaanka qaran Soomaaliyeed. Soomaaliya caasimadii baa Muqdisho u ah. Caasimadiina siyaasaddan kale oo halkacsiga qabaa'ilka wax macnaa ma leh, oo Aadan Barre Ducaalaaba xalaa dhaliilaya midda Kenya, dhib badan ma aha. Hadba ninku baabuurkuu saaran yahay buu ammaanaa, midka ka soo horjoodana waa uu caayaa. Laakiin maadaama oo qaranka Soomaaliyeed Kenya baddii ay doonaysay iyo damaacigeedii dalqabsi, qaran dacwad ku filan, awood ciidanna abuuri karo uu ka soo socdo, hadba meesha qaranka uu ka nool yahaa caasimaddii ah, si aan caasimadda dhaqaalaheeda iyo ku-xirnaanteedu ay u baaba'do, hadba deegaankii caasimadda aad u rajo oga qabo oo soomaalinimada doonaya in la burburiyo, deegaankii caasimadda Nairobi ku tiirsanna la badbaadiyo. Ujeeddadu waa intaa.
Waayahay, dhibaatada kale oo meesha taalla waxay tahay gobolka Gedo oo aad hadda moodo in uu rabo, maadaama hadda waxaanu ka hadlaynaa waa Kenya iyo Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa, meelo kaleoon ka hadlaynaa ma ay jirto. Laakiin waxaa muuqda Gedo waxay hoos tagtaa Jubbada Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayay hoos tagtaa. Caasimadeedana waa maxay ahayd hadda kumeel gaarka ah waa Kismaayo. Waa yahay, haddii ay isku xirmayaan labada dhinac, sow arrintaanu ma yaraateen?
Aad baad u mahadsan tahaa. Magaalada Kismaayo reer Geda waxay aaminsan yihiin dowlad soo duushay oo Kenya la yidhahda inay haysato. Reer Jubbooyinka oo dhan baa aaminsan, shacabka Jubbooyinka oo dhan baa aaminsan. Maamulba lagama dhisin, laba nin oo ilmaadeer ah, midna madaxweyne laga dhiga, midna ku-xigeen laga dhiga. Baarlamanka ka jira oo 75-ta ah, 50 iyo dhowr waa Daarood, 12 ka midana waa nominate. Shanta beelood oo Soomaaliyeedna deegaan ay u wada dhan yihiin Jubbooyinkaa ka jiro. Taa markaan intaa kaga gudbo, waa Soomaalida damaceeda xun oo foosha xun waxa aan tilmaamayo. Jubbaland aad ii sheegaysa, ciidankeeda rasaasta, hubka, tababarka, raashinka iyo mushaarka Nairobi baa laga siiyaa ee jooga magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu doonayaa ciidan Muqdisho laga xukumo oo jaangooya dadkaas xuquuqdiisa iyo xurmadiisa iyo waxqaybtiisa.
Yaa raba?
Dadka Jubbooyinka degan ee Soomaaliyeed. Ma aha Axmed Madoobe Jubbooyinka hayb buu ku soo raaca. Hayb raac looma baahno. Aan ku soxo, aan idhaahdo.
Waa runtaa waaye. Waxaan kaa rabaa, waa gartay Axmed Madoobe dhinaciisana qof nala joogto hadda doodeysa ma lahan, laakiin aan barnaamijkeenna usoo laabanno. Waxaan rabaa, muxuu ahay, gobolka Gedo dowladda Soomaaliya, maadaama ay dowlad ay tahay waxa ku soo duulay, dowladda Soomaaliya maxaa u diidan inay si toosa uga hadasho? Qoraallo soo baxaya waan arkaynaa, saameyntooduna waa ay lidataa qoraalladaas laftirkooda oo dowladda xaggooda ka soo baxaya. Marka reer Gedo dhibaatada ku dhacaysa dowladda xaggeeda wax badan ma ka helaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladdu tan uguma horeyso, saddex madaxweyne iyo 11 sano ay arrintuna haysataa. Dowladdii dowladdan ka horreysay tii Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd, ayadoo milatariga Kenya taangi iyo markab iyo nooc walba naloo isticmaalo, goob weyn aan joognay ahayd markii arrintan uu xag dowladeed aan wax ka dhaliilnay. Laakiin annagu waxaan jecelnahay In la helo dawlad Soomaaliyeed. Dawlad xun dawlad la'aan bay dhaantaa. Haddeerba wax fara badan oo magaceeda rajo oh ayna gelisay ama dadka dhulka degan magaca dawladda, hadday tahay dacwadii badda iyo hadday tahay doodaha wax lagu qaybsadaba baa jiro. Wixii kaloo gaabisaa canaantoodu in la iscanaanto way bannaan tahay ee dawladdu afhayeenno iyo warfaafin bay leedahay, ayadaad weydiinaysaan. Laakiin annagu aan ku soxo aan dhamaysto.
Ma taa waan ogahay, laakiin maadaama aad gobolkii Gedo xog badan ka hayso, hankii aad dowladda ka lahaydeen oo gobolka Gedo ay ka lahayd, ilan isgaarsiintaa la duqaynaa, noloshii dadkaa ciriiri gashay, waad arkaysaa milyan qofood aad leedahay waxba maantay ma haystaan, xoolihiiba macnaha aamusnaanta intaa la eg ma u wanaagsan tahay shacabka ku nool halkaas?
Aad baa u mahadsan tahay. Dawlad sideedaba waxaa laga rabaa amni iyo cadli. Hadday awood ay ku gurmata ay weydana, afka inay ka hadasho waa waajibaad, waa waxa aan aaminsannahay. Haddana dhibkaa badan, dhaqaaluhuna waa yaryaha, dhulkuna waa ballaaranya. Dadkii maamul u sheeganayo cadowga asagaa hubkay rasaasta ka qaadanayo diyaaradihii saaran jinsigiina Soomaaliya ka ana inuu jiraa suurtagal ah. Sidaa aawadeed kuwa daalimiinta oo diyaaradaha Kenya saaran oo dalkiina burburinaya, dadkiina doonaya inay si fool xun ay waxa weeye ummaddii u baabi'iyaan, laftooda waa Soomaaliya, dawlad bay u tahay. Waxaa suurtagal ah marka wax fara badan ayadoo aan dadaal yareysanayn oo ay ka xeeladaysanaysa inay jiri karaan. Intaa wixii dhaafsiisan waxaan jeclaan lahay in ayada la weydiiyo.
Ugu dambayntii waxaan rabaa hadda nolosha gobolka waa sidee? Ee gobolka Gedo ayaan kaala hadlayaa. Gobolka Gedo noloshiisu hadda waa sidee? Duqeynta waa garanay, ilihii dhaqaalaha in lagala dagaalamayo oo qolada Kenya ay kala dagaalamaysa waa garanay, laakiin hadda maxay dadku ku nool yihiin?
Xasan, haddaad intaa i weydiiso, masiibooyinka dadka looga gurmada tii ugu darnayd baa dadkaa haysato. Waxay ka daran tahay fatahaadihii Beledweyne iyo ka dhacay Qardho, gobolka Bari oo hadda Karkaari loo bixiyey bay ka daran tahay. Xasan, waxaa jira boqolaal qof oo waalan oo madfaca dhacayo ayagoo hurdo ku dul dhacay, sas ay ka qaadeen la waashay. Xasan, waxaa jiro inta aan xaqiijiyey 9 qof oo dhiikar iyo macaan lahay oo u dhimatay madaafiicda dadka lagu duqaynaya habeennimo.
Oo Garbaharey jooga?
Gobolka Gedo.
Gobolka Gedo jooga.
Ha, degmooyinka Baardheere, Ceelwaaq, Baled Xaawiya, Garbaharey, dalka kale hoostaga 9 qof baa dhiikar u dhimatay. Xabad baan ku dhicin, dadkii la dilay inaan ku darno way ahayd haddana, laakiin dhiikar iyo sonkor bay lahaayeen. Qof walba isagoo hurdaa waxaa ku agdhacay madfaca gurigaan la eg, naftuba ma soo noqon hi ama qofku 3 saacadood markuu siriro.
Waa garta.
Kow, Xasan, waxaa jirto malaayiin qof, 100,000, 200, 300,000 oo qof oo tuulooyinkay joogeen ka cararay oo duurka joogo oo biyo ay cabbaanna aan haysan, baad ay cunaanna aan haysan, isgaarsiinna aan lahayn. Masiibo bini aadam midii ugu darnayd oo u baahan kow in dadkaas amni loo helo. Degmada Ceelwaaq, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, degmada Ceelwaaq 92da degme ee dalka xorta ah waa degmada ugu masaafada fog degmooyinka ay jaarka la tahay dalka. Degmada Ceelwaaq ayraboorkeeda ciidanka AMISOM kol horuu xiraa, 2 sano ka hor buu xiraa. Degmooyinka deegaanka Dhooble iyo deegaanka Afmadow iyo Kismaayana AMISOMta iyadoo joogta diyaaraduhu way ka degaan. Dadkaa wuxuu u baahan yahay kow gurmad amni, mid cunto iyo mid daawo iyo mid noololeed inuu helo. Waa dad baaba'ayo masiiba ku habsatay. Dadkii waalnaa oo xitaa waashay xakamayn iyo nolol lagu xakameeyo iyo caafimaad la geeyo ma leh. Kuwii dhaawacmay ma helayaan caafimaad iyo daawo. Masiibo ka darantii Beledweyne iyo Qardho ka dhacday oo bini aadam geystay. Waxaa jiro xalay deegaamo ka mid ah gobolka Gedo waraaqa diyaaradaha Kenya ay ku daadiyeen, sida Cawsqurun iyo Daarisalaam, oo Safaricom dad jooga ay noo soo tabinayaan oo waa inay webiga Juba iyo xuduudka inta ka dhexaysa dadka degan ka qaxaan, haddii kale waa xasuuqaynaa la yidhi, cabsigelin oo xala warqadaha xala la daadiyo.
Waayahay.
Dad marka u baahan in shacabka Soomaaliyeed oo dhaqaalaha haysto, culamaa awdiinka iyo dadka dhulka le oo dadkaas dhul iyo dadnimo iyo diin ku raacaba inay u gurmadaan u baahan weeye dadka reer Gedo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya xogta muhiimka ah ee macnaha ee gobolka Gedo iyo Jubbo iyo qeybaha kala duwan ee Jubbooyinka ka jira inaadna siisay, shacabka Soomaaliyeedna ay aad kuu daawanayaan. Waa Cornel Aadan Axmed Xirsi oo loo yaqaano Aadan Rufle oo runtii xog badan ka haya Jubbooyinka. Waa xog ururiye, waa nin runtii muxuu ahay aad ula socda xaaladaha kala duwan iyo masiibooyinka iyo dadka dhimanaya aad ula socda. Waraysigeennana sababtaas Aan ugu casuunay, maadaama dad badan ay dhibaato iyo maaragtay hanti badan ay meesha ku burburaysaan, in dadka Soomaalida la socdaan xaaladda gobolka Gedo iyo qaybo ka mid a gobollada Jubbooyinka. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo farsamayaqaanada kale ee telefishinka Somali Cable. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.